Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, aniga galabay ii tahay. Akhyaarteyda qaaligaa, soo dhawaada adduunka dacaladiisa meel kastoo ka joogtiin. Waa walaashiin Fartuun iyo mar kale hooyooyinka soo dhawaada aan leeyahay. Galabta gabdhaha dhalinyarada waxaan idin dhahaa kaasa. Galabta waxaa lahayaa oodka hilibka, saasaan usoo jarjara. Annaga gurigeena waxaa waaye oodkaca aad u yaryarkaa laguma jecla, because dadku ilkaa ka galaa. Marka saana usoo jarjaray galabta oodkaca miiska saaran, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaali haddaana waa ogtihiin, I love you hilib waaye. Marka aadaan u jecelnahay hilibka. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Galabta oodkacay ka shidan tahay. Meeshaan waxaa iigu jira 8 kiilo oo hilib ah. Marka maasha Allah, oodkaca caadi ahna ka hagaajinaynaa. Marka oodkaca aada u fiican yahay. Hooyo haddaad tahay, waxaa waa gurigaaga in hilib laga waa ma fiicno, howl fududeys. Oodkaca haddaad samaysato waxaa waa jabaati kasoo tuur, canjeero kasoo tuur, rooti kusoo qabo, waxaa waa malo wax yar ku bixi, maasha Allah, wuxuu diidaya malaha. Marka akhyaarteyda qaaligaa, 8 kiilo hilibka inta kusoo shubanay, saana u jar, gacanteeda nadiif waaye, saana u jarjaranay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay oodkaca inaba caadi ahayn ayaa meeshaan kasoo socda. Sida u hagaajinayno intaana hadda dabka usoo shiday, dabka u deynayaa, biyo kuma daraayo. Hilibkan waa hilib, ma aragtay, hilib lagu waayo adag ma aha, biyo laguma daraayo. Sidiisaan dabka u daynaa, biyuu dhalayaa. Waa isla soconaynaa insha Allah. Akhyaarteyda qaaliga, waa ujeediin hilibkeenii aada u qaacaya sidoo kusoo bax. Waa ujeediin hilibkeeni biyuu dhala, biyo waxaasoo biyaha asaa dhalay, wax biyo lagu daro maaha. Marka waxaan sameynaynaa cusbo yaraan ku daraynaa, wax yaroo cusbaahan ku daraynaa. Cusbadaa lagu qasaa, waa la isdhex gelinayaa, ma garateen? Markaa isdhex geliyo waa ujeediin. Marka si fiican aniga hilibka saana usoo jarjaray, ujeediin hilibka aada u yar ma fiicna, gooso dadka galaa. Marka biyaha uu dhammaysto isku soo noqonayna insha Allah. Akhyaarteyda qaaliga, waa kanaa oodkaceenii, biyihii wuu dhamaystay. Gadaashii waxaan kusoo daray wax yar oo subaga iyo saliid cadeey. Aniga kuruska ma jecli. Marka ujeediin haddaan kusoo daray saliidda, si fiican uma kullaan, saliid cadeey iyo subaga kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin biyaha markuu dhammaysto uu qalalo, aan waxaan ku daray subaga iyo saliidda. Oodkaca waxaa waaye haddii neefkaas ma aragtay uu jilicsan yahay, biyo laguma daro sideeda. Biyo inuu asaga inta dhalo geelka biyihiisa ma aragtay lagu kariyo ku fiican yahay. Haddaa biyo ku darto waxaa waa maraxuu kaa noqonayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan kaloo kusoo darsanaynaa hayl. Hayl aan soo tuntay ayaan kusoo daraynaa, hayl aan kusoo daraynaa insha Allah. Sidaan aa ujeediin ayaan ugu qasaayaa, dabkaan u deynayaa, waa walaaqaa cabaar kadib waa walaaqaa. Markasta inaa qasto waaye markaa karinayso oodkac, waa inaa qasto because si oo ma aragtay oo kaaga kala buuranin oo ma aragtay hilibka qaarna ceeriin kaaga noqonin. Gees kasta inaad kasoo keentid, gees kasta ka qastid waaye insha Allah. Saliidaana kusoo karinaynaa, si fiicana u qaseynaa, ila socda insha Allah, step by step. Asxaabteyda qaaliga, waa kana hilibkeenii aan saliidda kusoo karino. Waxaan ku dhahaa caawo yaa si kale mataqaani, gacanta waa daashay, saa u walaaqay, gacanta waa daashay, waana weli faanoola fari kama qodna, gacantiina waa idaashay. Asxaabteyda qaaliga, ka faa'iidaysi wacan, qayladana ka raali ahaada iyo buuq buuqa jikada meel jida ku taala. Waxaa waaye ciddaa Soomaalida aad u qaylo badan yihiin. Qofkii meesha maraba waxaa moodaa inuu dhaha iska qaylo, ma fahanteen? Marka akhyaarteyda qaaliga, ood kaceen waa kana, waa ujeediin saliidiyaan ku dhahay saasay uga soo kormartay, xoogaa yara u haray. Dabkan sidoo kale u gaabinayaa insha Allah. Ila socda markii ma aragtay uu caadi noqdo, ila socda insha Allah. Waa ujeediin oodkaceeni ma laga sheekeyn karo. Waxaa waa cidda iyo reerka iyo faamilka waxa dhan ha laga dhisay insha Allah. Akhyaarteyda qaaliga, waa kana hilibkeena saana kusoo baxay, dabkan ka damiyey. Oodkiciiga wuu yaro waaweynaay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn kara caraftiisa, quruxda sidoo yacni jileec u noqdo asaga dhan.
Aad iyo aad ma aragtay aa uga helaysaa. Adinka waa ujeedin, laakiin waxaan ku dhahay macal tastigiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Kadibna jeeg lagu shubi lahaa ayaa lagu shubayaa. Marka akhyaarteyda qaaliga, soo dhawaada markasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Fartuun Beelo. Channelka haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa nala joogi jirta, like-ta, commentiga waa xaggiina insha Allah. Waxaan ku dhawaa kana asagoo saxan lagu soo diyaariyey, wixii lagu cuni lahaa inay garab yaalaan insha Allah. Xilli dambe ii tahay meel iska dhigayaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Akhyaarteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Waa kana hilibkeeni sidaanu kusoo baxay. Waa ujeediin sida u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Waa ujeediin, canjeeradaasaa lagu cunayaa, asxaabteyda qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo hilibkeeni kusoo baxay. Caruurta waxaan ku dhahay hilibka ha loo jaro, lafaha loo adkeeyo. Yaa waa walaashiin Fartuun oo idin leh subscribe channelka haddaa nagu cusubtiin, waa bilaash, lacag maaha. Haddaa nala joogi jirta, like-ta, comment, share waa xaggiina. Akhyaarteyda qaaliga, waa walaashiin Fartuun oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.